Horumar iyo Midnimo Qaran. Dabcan xisbigu waa xisbi weyn oo xisbi Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaali ah ayaa xubin ka ah, qof kasta oo Soomaali ah ayaa hogaamin doono xisbiga. Sidiisaba dhaqamada siyaasadda Soomaalidu inta badan muddooyinkan dambe ee la bartay, markii laga tago axsaabta nidaamkooda markii loo noqdo, xisbiga sidiisaba maalinba hogaamiyuu dooranayaa. Hogaamiyuhu sidiisaba xisbiga hoggaankiisu kuma raago, laakiin xubinnimada qofka xisbiga uu ku raagaa. Xubnaha xisbiga ayaa waxay doortaan hoggaanka hogaaminayo. Sidaas darteed waxaan rabaa xisbiga urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran markii ay fadhiisteen, ay isku noqdeen oo ay ka shaqeeyeen yaana hogaamin kara dalkan, maadaama doorasho hal qof iyo hal cod la wada raadinayo, dadka Soomaaliyeed yaa midayn kara, yaa isku keeni kara, yaa horumarkiisa ka shaqayn kara? Markay isku noqdeen waxay doorteen hoggaanka xisbiga. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan ka cudur daarto. Xisbiga wuxuu leeyahay, waa dowlad sidiisaba, waa shadow government la yidhahdaa. Xisbiga wuxuu leeyahay golo dhexe oo u dhiganta baarlamaanka jamhuuriyadda. Wuxuu leeyahay golo fulin ama guddiga fulinta oo u dhiganta xukuumadda, iyo wuxuu leeyahay hoggaan oo u dhiganta hoggaanka sare ee dalka oo kale u dhiganta. Sidaas darteeda xisbiga wuxuu doortay hoggaanka xisbiga. Hoggaanka xisbiga iyo hogaamiyaasha xisbiga ayay doorteen. Hogaamiyaasha waxaa looga fadhiyaa inay ka shaqeeyaan inay guddiga fulinta oo golaha xukuumadda ah inay dhisaan. Sidaas darteeda hoggaanku waa wax kooban. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay mar kasta ku baraarugsanaadaan, hogaamiyuhu qof iyo laba ayay noqon karaan, laakiin fulayaasha ayaa waxay noqon karaan ummadda Soomaaliyeed oo hoosha qaban lahayd. Sidaas darteed xisbiga wuxuu ka shaqayn doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha hoggaanku aan doorannay markaan idiin sheego inay ka shaqeeyaan inay dhisaan xisbiga laamihiisa kala duwan. Wuxuu yeelan doonaa garbo garbo tiro badan. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno hoggaanka la doortay ee xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran ay doorteen. Fadlan inay la soo dhaweysaan ayaan rajaynayaa. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay u doorteen guddoomiyaha ururka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waa mahadsantiin. Ururka Horumar iyo Midnimo Qaran, urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran, National Progress Unity, NPU, waxay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka hogaamin doona, dhisi doona, shuruucdiisa hagaajin doona, guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay u doorteen xoghayaha guud ee xisbiga, xildhibaan hore Maxamed Nuuraani. Urur siyaasadeedka Horumar iyo Midnimo Qaran waxay xoghaye ku-xigeenka guud u doorteen qof aad u halgan badan, Luul Isaaq Aadan, Luul Halgan. Walaalayaal, soo dhowaada. Guddiga fulinta ayaga hoggaankan uga fadhinaa inay dhisaan. Golaha dhexe ayaa la shaacin doonaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin.